Qabiilna kuma matelaan, ururna kuma matelaan. Ururna urur bay ka yihiin, qabiilna meelaha ay sheeganayaan, magaca ay u sheeganayaan, meelo badan oon ahayn baa jira. Sidaa daraaddeed cid gaara iyadu monopoly ugu haysata oo dadka annagaa matala odhanaysa ma jirto. Cidda dadka matesha dowlad ahaan hadda ku matesha waa cidda muxuu ahay processkii doorashooyinka sharciyadda ku heshay ee deegaanka maamusha wey. Laakiin barnaamijkan laga weydiinaya ma jiro. Shacabka ayaa loo bandhigi doonaa meel walba, hooyada joogta iyo aabbaha jooga iyo dhalinyarta joogta, inay ka codeeyaan, aragtidooda ka dhiibtaan ayaa qaab loo diyaarin doonaa. Cid iyadu isa siisay meel lagu doortay inaan jirin by the way. Hadda waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan cid nimanka talada hayaa doortay baa laga yaabaa, laakiin taa waxaa u dhiganta iyaduna iyagan sheeganaya ee leh cid hebel lama matalo, iyagana cid dooratay ma jirto. Isxilqaan bay ummaddan maaragtay matala u leeyihiin, isxilqaan bay ku leeyihiin.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha. Waa mar kale iyo barnaamijkani faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah: xabsiyada ayaa buux dhaafay, dadkii ayaa dul tuman gebi ahaanba iridada xabsiyada si ay dadkoodii la xasuuqay, dadkoodii la baabiiyey, dadkoodii xabsiyada laga buuxiyey ay u ogaadaan xaaladoodu meeshay ugu dambeysay. Sidoo kale magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida way guuxaysaa. Siyaasaddu cirka ayay isku shareertay, dabku yuuna ku qaadin, duulaan baa socda, diriir baa bilaabatay. Dowladdii deegaanka oo culays weyn uu soo wajahay oo dhinacyo badan haba ugu awood badnaato telefoonada ka soo dhacaya Addis Ababa ee ka imanaya xafiiska ra'iisul wasaaraha. Ma dowladdii federaalka ayaa soo faragelisay? Macagajuglayntii iyo duulaankii dadka lagu hayay ayaa dad u naxal helay. Xaalku waa isbedelayaa. Jigjiga dabayl baa socota, dabayshiyan ku qaadi, Ilaahay ow sanka nooga du ayay maraysa. Ilaahay ow sanka nooga du. Waxbaa socda, waxbaa socda. Seeftuyeena ku qaadina ka gabbo, seeftuyeena ku qaadina ka gabbo. Ururkii ONLF ee la weeraray, ee xafiiskoodii la burburiyey, taageerayaashooda la xidhxidhay, madaxyaweyntoodii xabsiga loo taxaabay, ayagana war baan iniga hayaa iyo halka ay dacwada ka fureen iyo meesha laysu dabamaray, meesha laysu dabamaray. Jenaraal Gafaydhe oo wacad ku maray inuu difaaci doono xukuumadda kuna dagaalami doono, inuu maaragtay cid kasta oo doonaysa halkaana inuu la dagaalami doono. Gafaydhe ma halgamaaga qarniga ayuu noqon doonaa? Duurka ayuu geli doonaa haddii kursiga laga xayuubiyo ama uu meesha waayo? Muu jamhadayn doonaa? Ilaan horey waxaa loo ogaa rag boolis ahaan jiray oo kadib noqday halgamayaasha qarniga ayaa deegaankeenna ikhyaaray laga diiwaangeliyey. Waa Jigjiga oo guuxaysa, waa reer Jigjiga oo doonaya inaan kursiga looga horeyn. Gobolka Faafan baan ka hadlayaa. Da'yartii oo istaagtay, Cabdiqaadir xidhaygiisii, dilkii wiilkii yaraa Shaafici oy reer Jigjiga wacad ku mareen inuuna ka dambaynaynin Mustafa, Mustafa inuuna ka dambaynaynin ayay wacad ku mareen. Ayadana waa idinka dabageyn doonaa. Sidoo kale militariga dalka Itoobiya ee ku sugan Jigjiga oo noqday mid fadhiida, mid fadhiida noqday, rag fadhiida ayaa halkaasi fadhiya oo la shaqaysta maamulka, waxa dhacayana la socda, ayaguna xidhayga qaybka oo dadka xidhxidhaya. Xogta naga soo gaadhay waa middaasi. Sidoo kale Itoobiyada kore dagaaladii ka socday ee Faaniya u dhexeeyey dowladda weli halkoodii bay ka socdaan, inkastoo duqeymo ay dowladdu raaxada oga qaaday nimankii Axmaarada ah. Dowladdu waxay sheegtay hal goob inay ku dishay 200 oo dagaalyahan, inay hal goob ay dukum daakum kaga dhigtay oy duqeymo raaxada oga qaaday. Waa Abi oo qudhigiisu galgalanaya, Abi oo qudhigiisu galgalanaya waaye. Mucaaradkii Oromada oo le waxaa la joogaa waktigii aynu mar kale dagaalami lahayn, waa kuwii dee dibadbaxyada, waa qeero, waa markii aan mar kale Abiy Axmed isdhaafin lahayn, ayaguna ku doodaya. Jawhar Maxamed oo qayladhaan afka furtay oo yidhi halgankii aynu soo gallay waynu ku khasaaray, aynu Tigray dalka kaga saaray, ee waa inaynu mar kale halgan labaad isu diyaarina, ayuu ugu baaqay da'yartii Oromada ee diriirta iyo dagaalka ku caanbaxay ee dalkooda xoraystay, TPLF na ka saaray. Waxaa isu diyaarisaan buu yidhi diriir labaad iyo duulaan hor leh oo lagu qaaday Abi iyo Addis Ababa. Middaasina waa middaas. Dhanka iyo Soomaaliya, Soomaaliya siyaasaddeedu ma qurux badno.
Baarlamaan ma shaqeeyo, talis military Muqdisho unbay ku wareegeysanayaan, goobihii kaleo dhan waa la iskaga soo qaxay. Xasan oo Kambaale iska tegey kuna doodaya saaciideyn baan rabaa iyo dagaal layla galo oo lagu qaada nimankii, iyo dunidii oo ku qosashay Xasan diyaarad kama dega, dunidii oo ku qosashay oo la yaaban diyaaradaan laga degaynin, dalaan ciidan loo dhisaynin, dowladnimo aan midaysnayn, cidina garab kugu siin mayse. La dabaalo caashaqa baa layidhi Xasan Sheekhow, la dabaalo caashaqa. Xerada Xalane oo Xasan looga wacay waa qaybta dee qolyahan dalka hoosta ka maamula dowladda beesha lixaad oo u yeedhay Xasan Sheekh Maxamuud kuna wargelisay inuu iskeena Xalane, appointmentina loo qabto, ayadana waan dul istaagi doonaa. Sidoo kale SSC iyo Somaliland xaaladoodu weli way cakiran tahay. Somaliland waxay sheegtay inaana cidina duulaan ku ahayn, laakiin gardarro kasta oo u timaada inay ka qaadi doonaan tallaabo xusuus ku reebta sanadada soo socda. Somaliland dagaal ma daynin, weli duulaan bay tahay, laakiin SSC baa lagu seexinayaa oo la leeyahay inay u arkaan inay Somaliland dagaalkii iyo dirirtii ka tanaasusay, dooduna ay tahay aynu wada hadallo, laakiin arrintu saas maaha. Waa ii seexda, diyaar baan ku jiraa waay. Somaliland waa is diyaarinaysaa. Aynu u gudagalno wararkeena iyo magaalada Jigjiga. Horta Jigjiga xabsiyadii way buux dhaafeen. Markay buux dhaafeen, dadkii meel lagu xidhaa la waayey. Dadkii meel lagu xidha markii la waayey, dowladdu waddooyinka ciidamay keentay tiro badan oo budhadh iyo qoryo wata labadaba. Hadduu kula soo gaadho budhku wuu kugu dhici, hadduu kula soo gaari waayana xabaddaa kugu dhici. Waa haddaad dagaalanto xabadda ayaa kugu dhici, ilaa waa Liyu Boolisa way gacan fudud yihiin. Hadday dembi galaana cidi sharci ma hor keento. Oo waxaa jooga Fu'aad Qorane ayaa hadda dadka laynaya oo magaalada Jigjiga burka la dhex ordaya qorigiisa wata. Suufi baa jira isna oo sidoo kale shaqaysanaya. Raggaasoon wax laga qabanina dalku nabad noqon mahayo. Reer Jigjiga baash waxaad moodaa waa isdhex yaacday. Markii hore waxaa rabay reer Jigjiga oo keligooda raba inay dalka xoraystaan, laakiin dee ONLF baa kusoo biirtay. ONLF ayadana la weerar. Markii hore dagaalku wuxuu ka dhexeeyey Cagjar iyo reer Jigjiga, hadda ONLF baa lagu soo daray oo ayadana la iska xidhxidhay oo xabsiyadii buux dhaafisa, wax u doodina jirin. Sidoo kale dad waxaa la iska xidhxidhay ayagu aan dembi gelin, sida Cabdi Baaruud aar bannaan degay iyo wasiir ku-xigeenkii hore ciyaaraha Cabdiqaadir oo asna la iska xidhay. Inkastoo la leeyahay wasiir Cabdiqaadir waxaa loo xidhay wiilkii Shaafi ee la dilay, sida arxandarradaa loo dilay yuu ehel laha ahaa. Waayadii ugu dambaysana wuxuu diyaarinayey inay dhalinyarada reer Jigjiga ay isxoreeyaan, halganna ay u diyaar garoobaan, ay dalka ku xoreynayaan ama Jigjiga ay kaga saarayaan Mustafa. Waa sida xogtana loogu sheegay. Asaga arrintaasaa loo xidhay. ONLF asagu maaha, mana taageero, laakiin Cabdiqaadir waxaa loo xidhayaa maxaad wiilkaas uga hadashay barnaamijkiisi, waana ehelba, isku ehel bay ahayn. Sidoo kale aar banaan degay waxaa lagu haystaa boor baa lagu qarinayaa, Nuur Baaruudna boor baa lagu qarinayaa. ONLFtiina xabsiyada ayay dhex dabaalanaysaa. ONLF xogtay soo gaadhay waxay tahay inay dowladda federaalka la hadashay, ku wargeliyeen barnaamijka socda, dagaalka la isgelinayo, duurka u baxaa la leeyahay, dowladdu waxay ka qabtana inay kasoo hadasho. Sidoo kale Addis Ababa xogta iga soo gaadhay, Cagjar waa la soo wacay, waxaa la yidhi fawdada iyo dagaalka aad hurinayso waanu kula soconnaa. Odaygu wuxuu ku cataabay baa la yidhi, waxaasoo dhan waxaan u samaynayaa nafteeda aan u baqay, waxaan ogaaday inuu duulaan ka soo socdo gudaha Jigjiga oo ani laygu dilayo. Odaygu dilku aad uga baqaa. Kolay hadda wada hadallaa socda u dhexeeya Cagjar iyo dowladda federaalka oo la doonaya xiisadda in lagu dejiyo bimaslaxa qofkii maslaxada qofka fududna inuu baxo. Yaa baxaya ama adu bax, dadku hadday ku dhibsadeen Mustafaw, haddii kale qofka kale fudud baa baxaya. Adu kale wada hadallaa socda hadda ilaa heer federaal, sababtu tahay heer federaal wasiirro waxaa jooga Mustafa kasoo horjeeda, wasiirana ah cila lahaya, dowladduna ay wax ka maqashay, Cabdiwaasic bidoo kale oo u sheegaya dowladda mar kasta inay maamulkii iyo dadku kala daaleen, intuun deegaanka dagaal ka dhicina la farageliyo. Marka horta Jigjiga waa midaas. Sidoo kale Gafaydha oo hanjabaya inuu dadka dili, dadka layn doono, ku hanjabaya khiyaaray oo wacad ku maray inuu dadka layn doono, ciddii juu dhahdan uu dili doono, ayadana wuu jiraa. Gafaydhaha la iska ilaaliya safety, dabeel baa socota. Anu Gafaydha iskuul baan u diray waxbarasho aad intuun teeram kaa dhammaanin, hadhow si aad adduunka aad u dhex gasho, ilaan qaxan qax baa ka horreeyin. Wax sii bara ayaan leeyahay Gafaydhe, kollay ku waari maysi meeshan oo dee nin walba wuu marayaa, hortaa boqolaal baa soo martay.
Waad maraysaa meesha. Marka intaad hadhow meelaha media ka calacali lahayd, anu waxaa le wax sii baro. Waa lagu soo dhaweyn qurbaha, rag baa kaa horreeyey. Dhanka iyo Soomaaliya xaaladeedu weli waa siyaasaddu way iska cakiran tahay, wax horumar ah ma jiro, dowladdii weli way shiraysaa, dagaalka waa celisay u shiraysaa. Kheere barnaamij sii shargare, meel fogna gaadhsiiya. Maxaa barnaamijkan intaan kusoo gabagabeynaa, intaan barnaamij ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.